بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa taariikhdii islaamka. Maanta waxaan soo qaadanhaynaa
dhinacyada u waaweyn dhinaca tarbiyada jeyshkii ama ciidankii muraabidiinta. Kow, walaalnimada islaamka. Waxyaalaha ay ku guulaysteen ciidankii maaragtay muraabidiinta waxay ahaayeen dhexdooda walaalnimada ku jirtay, oo ciidankaas hadday noqoto maaragtay guuto ama gaas ama unug mid kasta ha noqoto, waxaa ku jirtay qalbigiisa iimaan baa ku jiray quluubtooda. Waxay aaminsanaayeen kakale kale inuu walaalkii yahay, inkastoo iskhilaafsanaayeen oo qaar madow uu ku jiray, oo qaar qabaa'il maaragtay sanhaajiin ay ku jireen, oo qaar carabi ay ku jireen, oo qaar muslimiin oo isbeen ay ku jireen, haddana waxaa kulmihaysay kelimada maaragtay shahaadadaa kulmihaysay walaalnimada. Walaalnimadaasoo Ilahay qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacallakum turxamuun. Sadaqa allahu alcadiim. Muuminiintu waa ummad walaala ah ee wanaajiya walaalnimada dhexdiina, Eebbana ka cabsada, waxaad u dhowdihiin in Eebba idiin naxariisto. Eebba wuxu uhi muuminiintu waa walaalo. Walaalnimada midna waxaa weeye midna diinta, midna xagga waxaa weeye dhalashada ee nasabka ah. Ta diintaana xoog badan. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka iyo qofka kale ee muslimka waa walaalkii, yuusan dulmiin, yuusan dhibaateen u geysan. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Eebba addoonkiisa waa u gargaaraa inta uu addoonkaas uu walaalkiisa u gargaarayo. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkii hadduu walaalkiisoo ka maqan u duceeyo, malagga wuxuu leeyahay aamiin, adna saas oo kale, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Eebba wuxuu inoogu sheegay meel kale, maxay ahayd aayadda soo socota? Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. Eebe wuxuu yidhi qabsada xadhigga Eebe. Ahay, haddii xadhigga Eebena waa islaamka weeye dhammaantiida, hana kala tegina. Xusuusnaada nimcada Eebe ee korkiinna ah markaad col ahaydeen oo isu dumay quluubtiinna, ood noqoteen nimcada Eebe darteed walaalo, idinkoo ahaa qar godka naarta, oo Eebbe idinka koriya naartii xaggeeda. Saasuu idinku caddaynayaa Eebe aayaadkiisa sidaad u hanuuntaan.
Wuxuu ihi waxaad qabsataan xadhigga Ilaahay, diinta Ilaahay ahay, oo waa Qur'aanka weeye. Sida maarata xadiidkii maarata uu soo wariyey Cabdullah, Ilaahay raali ka noqday, uu yidhi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: Qur'aanka kadi waa xadhiggii Ilaahay oo adag, waa nuurkii caddaa, waxa weeyaan caafimaadkii nafciga lahaa ahay. Waxaa dhowrsoomay qofkii qabsada, waxaa badbaaday qofkii raaca, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidkii maaragtay Muslim Abi Hurayra, Ilaahay raali ka noqday, uu nebiga ka wariyay, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay casa wajalle saddex buu raalli ka yahay, saddexna waa ka cadhoodaa. Ilaahay raalli wuxuu ka yahay inaad keligii caabudaan oo idaan u sharig yeelin. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Kuwa kale aanu joogno cibaado waxaa mutaysa Ilaah oo keliya. Midda labaad, inaad xadhigga Ilaahay qabsataan kulligiin oo idaan kala tegin. Midda saddexaad, inaad u naseexaysaan dadka madaxda idiin ah, aad u naseexaysaan. Saddex Ilaahay uu ka cadhoodaa: qiila iyo qaala, waxaa la yidhi iyo waxaasoo kale, waa fadhi kudirirka weeye. Ta labaad, su-aasha badan. Ta saddexaad, maalkoo la dayaco ahay, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la aayaddan waxay ku soo degtay reer Aws iyo reer Khasraj bay ku soo degtay. Waxaa la islaamka ka hor reer Aws iyo reer Khasraj col bay ahaayeen oo way dagaalami jireen. Marka Ilaahay xamdi, islaamka markuu uu u yimid oo islaamka qaateen, yay midoobeen oo dagaalka ka joogsaday. Marka hore waxay ku taagnaayeen naarta qarqarkeeda ahay, waa markay gaalada ahaayeen weeye. Marka dambe Ilaahay uu ka badbaadiyo, iimaan buu siiyey oo muslimiin bay noqdeen. Marka Ilaahay casa wajal naarta waa ka badbaadiyey. Waxaynu ku jirnaa arrimihii u waaweynaa dhinaca tarbiyada dowladdii maaragtay jeyshkii muraabidiinta. Arrinta labaad waxay ahayd xaqay isu dardaarmi jireen, sabrigana way isu dardaari jireen. Taa waxaa mithaal inoogu filan markii Cabdullaahi binu Yaasiin ay dhaawaxu soo gaadhay isagoo goobta dagaalka la joogo, oo markaa loo soo qaaday meeshii goobtii maaragtay yacni saadka ee dambe, yaa waxaa u yimid nimankii madaxda ahaa iyo shuyuukhdii dowladdii muraabidiintu. Markaase waxay dhaheen dagaalka ha ka bixin, oo maaragtay way ku dhiirigeliyeen inkastuu dhaawac ahaa. Taana waa ka yeelay, dagaalkiina wuu sii waday ilaa uu ku guulaysto maaragtay. Arrintaa saddexaad waxay ahayd sulxi dhexdooda ah, heshiis iyo wixii dhibaataya yimaado maaragtay inay markaas ay xalliyaan. Taana waxaa nagaga sugay inaan soo qaadano Amiir Abubakar binu Cumar, maaragtay ninkii loon jiray, wakti laba qolo oo ku noolaa maaragtay lamadegaanka ay ciidan isu soo urursadeen, yuu kala dhex galay oo wuu heshiisiyey oo khilaafkii halkaasaa lagu baabiyey. Inkastoo maaragtay beentu ay xaaraan tahay oon la ogolayn, haddana markii sulxigaasoo kale lagu jiro in la sheego waa bannaan tahay, si markaa maslaxad loogu gaadho oo heshiis loogu gaadho, si loo kala badbaadiyo dad muslimiina oo walaalo ah oo markaa colaad u soo xaytay oo isku hor fadhiya. Markaasoo kale in lagu kala qaboojiyo wixii lagu kala qaboojin karo oo ti arrintaas soo sheegnay waa bannaantay wey. Sida xadiidka maaragtay Umu Kalsuum bintu Cuqba maaragtay oy tidhi nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo yidhi: beenaalo ma aha qofkii dadka dhexdooda sulx iyo heshiis ka dhex wada oo khayr ka dhex wada oo kala qaboojinaya maaragtay sharka iyo dagaalkaas, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Dadka oo sulxiga kala dhigo oo la kala heshiisiiyo, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxay ka fadli badan tahay salaada iyo soonka iyo sadaqada. Ahay, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma idiin sheegaa waxaa ka fadli badan darajada soonka iyo salaada iyo sadaqada? Waxayna rasuulka Ilaahay noo sheeg. Wuxuu idhi dadka oo sulx dhexdooda la dhigo oo la heshiisiiyo.
Yaa ka fadli badan. Xadiidka waxaa wariyey maarata Tirmida wariyey. Waxaynu ku jirnaa tarbiyadii dhinacyaha u waaweyn dowladdii maarata muraabidiinte. Arrinta afraad waxa weeyaan xaqa oo loo gargaaro oo lagu sugnaado weeye. Taa waxaa mithaal inoogu filan inaan ku soo qaadanno markii qoladii boqoradii dawaa'iftu ay ka dalbadeen dowladdii muraabidiinta inay oo gargaaraan gaalada oo ay gacan siiyaan, isla markiiba dowladdii muraabidiintu way ajiibtay ahay oo ciidan bay u soo dirtay si ay u gargaaraan. Wuxuu kaloo nebigu caleyhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay khayr la doono diinta yuu fahamsiiyaa, u geliyaa maaragtay ahay. Wuxuu kaloo nebigu caleyhi salaatu wasalaam, ka suuli mayso qolo kamida ummadayda inay xaqa ku dagaalamaan ay ku sugnaadaan ilaa yowm alqiyaamaha maaragtay, oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa ciidamadii maaragtay muraabidiintu waxay ka koobnaayeen qolada u horeyso ahayd maaragtay mulsabuun la odhan jiray ama la odhan jiray maaragtay muraabituun, oo waxay ahaayeen lafdhabarka ciidanka dowladdii muraabidiintay ahaayeen. Ahay, dowladdu waxay isku istaagtay garbahooda. Waxaa lagu yaqaanay inay yihiin dagaalyahaniin iyo geesiyaal. Ahay, inkastoo waxaa la cadow ka fara badnaa, haddana maaragtay guul bay soo hoyn jireen. Waxay ka soo hoyeen guusha maaragtay Maqrib iyo ka soo hoyeen dhulkii bilaadulmaqaarib la isku ohan jiray. Waxay ka soo hoyeen bilaadul Andalis. Marka macruuf bay ahaayeen. Qolada labaad oo ka koobnaa ciidankii maaragtay muraabidiintu waxay ahaayeen dowladdii maaragtay muraabidiintu ciidankoodu carabtay ahaayeen. Qolada carabtu waxay ahaayeen qolo maaragtay geesiyaala oo dagaaladii bilaadul Andalis ka qayb galay, oo carabtaasu yacni kuwa markaa deganaa bilaadul Andalis iyo kuwa Maqrib ka yimid intaba way lahaayeen. Qabaa'ilkii maaragtay qaarkood waxay ahaayeen reer Beni Hilaal bay ahaayeen. Waxaan hogaaminayey Maxamed bin Alxaaji hogaaminayey. Waxay kaloo ay ka dagaalameen goobtii maaragtay Iqliish la odhan jiray. Ibnulkhadaab baa wuxuu leeyahay arrintaas halkaas maaragtay waqcadaas ama goobtaas oo Iqliish ahayd waxaa ku nafwaayey oo ku shahiiday imaam maaragtay Khazuuli, imaamkii la odhan jiray, oo nin ahaa fiican oo madax u ah maaragtay carabta. Qaybta saddexaad oo ka koobnaa ciidankii maaragtay muraabidiintu waxay ahayd yacni ilaalayaasha gaarka ah. Ahay, xaraska gaarka ah ama kuwa ilaalayaasha gaarka ah waxaa laga keenay baa la yidhi gobollada oo dhan baa laga soo xulay. Waxay u ahaayeen dad aada geesiyeen u ah oo xoog leh oo cajiibay ahaayeen. Waxaa la yidhi Yuusuf binu Tashfiin dadka wuxuu ka soo qaatay addoontii reer Gaana, halkaasuu kala yimid baa layidhi. Markaasuu hubka baray, wuu diyaargareeyey dhinacyaha qitaalka, dhinac walba uu ka baray maarata fanka maarata dagaalka. Marka waxay ahaayeen gaadhkiisii gaarka habay ahaayeen, waxayna ahaayeen 2000 oo aada u diyaarsan. Marka waxaa la yidhi waxay lahaayeen yacni imtiyaazaad gaaray lahaayeen, privilege gaaray lahaayeen, dhaqaalo gaaray lahaayeen oo si gaara maaragtay loo xanaaneyn jiray. Wuxuu kaloo leeyahay Doctor Sacduul Cabaas Nasrullah, waxaa jiray buu yidhi ciidan gaalada ahaa oo markaas ka soo baxay gaalnimada oo islaamka soo galay oo ciidankii muraabidiinta ka mid noqday, oo markaas laga dhigay yacni gaarka laga dhigay ee khaaska ah. Ahay, waxaa kaloo ka mid ahaa ciidan dagaalka lagu qabtay oo gaalada ahaa oo markaas maarata lagu soo biiriyay ciidankan gaarka ah. Qaybta afraad waxay ahayd qayb sahla maaragtay, ahay, oo kolba meeshii maaragtay loo baahan yahay loo diro. Waxaan soo qaadayna maaragtay qaabka dagaalka.
Markii uu la wareegay Amiir Yuusuf xukunka dowladda Muraabidiinta, wuxuu bilaabay ciidanka inuu hubeeyo oo yacni diyaar garoow buuxa uu geliyo oo uu ka bedelo hubkoodii hore. Awal saxraaga yaqaaneen, fardaha la yaqaanay, geelaa la yaqaanay, laakiin hadda arrinta way isbedeshay. Waxay kaloo yaqaaneen inay meelaha hareereeyaan. Arrintaasuu ka bedelay, wuxuu u sameeyey maaragtay qaab cusub oo dagaalka cusub oo maaragtay iyo hub cusub uu siiyey. Wuxuu siiyey hub ka kooban xagga maaragtay Maqrib iyo bilaad Andalus hubkii maaragtay yaallay iyo gaalada hubkoodii. Yacni qolo kasta ama ciidan kasta wuxuu haysay hubkiisii uu ku dagaalgeli lahaa oo fiican. Fadligan waxaa kale maaragtay Amiir Yuusuf oo ciidankiisii u diyaariyey qaab dagaal si ay guusha usoo hooyaan maaragtay, oo wakti kasta maaragtay u suuban. Wuxuu kuloo diyaariyey dadka ciidanka hogaamiyaasha u ah, iyagana waa in la doorto. Hogaamihi waa muhim weeye. Lidarshiibnimada ciidanka kama soo noqoto. Sida ninkii maaragtay Sir bin Abubakar, Daawuud bin Caaisha, Ibnu Faatima, Ibnu Maymuun, raggaas ah iyo kuwo kale. Marka rag la yaqaani bay ahaayeen, waxaana madax u ahaa qaa'idkoodii yacni Yuusuf binu Tashfiin, isagaa hoggaanka sare u haya ciidanka, waa baanduuli ciidanka ahaa. Amiir Yuusuf waktiga dagaalka ciidanka wuxuu u suubin jiray yacni qaabka soo socda oo loo yaqaano qaabka shanta. Qaabka shanta wuxuu ahaa qayb hore oo ciidanka lugta iyo ciidan fardoolow ah oo khafiifa oon cuslayn yay ahayd. Waxaa kaloo ku xigay labada dhinac, midig iyo bidix ahay, oo halkaa isagana maarata ciidanka loo habeeyo labada dhinac ama laba garab, oo kuwaas waxay u badnaayeen ciidanka la raba inay maaragtay wax ay gudbaan ama jiidhaan. Waxaa kaloo jiray dhexdhexaadka, halkaasna waxaa la geen jiray fardaha iyo hub gaara oo culus iyo mid maaragtay khafiifa labadaba, iyo meesha u dambaysa oo amiirka ah bartiisa uu hogaaminayo, halkaasna ciidanka maaragtay gaara iyo ciidanka maaragtay waardiye ah yaa joogay. Ciidan kasta wuxuu lahaa taliyahooda gaarkuu lahaa. Madaxda ciidamadu way isu iman jireen intaan dagaalka la bilaabin, oo waxaa jiray majlis, majliska dagaalka maaragtay guddi baa jiray, halkaasay awaamirta ka qaadanayeen iyo qaabka dagaalka. Waxaan hogaaminayay Amiir Yuusuf baa hogaaminaya. Markaa hadda waxaan ka soo qaadanaynaa nin gabalyaa ah qaabkii u tiriyey, maxay tahay qaabka maaragtay dagaalka oo uu ku hogaaminayay amiir maaragtay Yuusuf. Wuxuuna ku soo qaatay arrimaha soo socda. Kow, inay lagama maarmaan tahay in godad la qodo oo magaalooyinka hareerahooda godad laga qodo si weerarka layskaga celiyo maaragtay kusoo maqan ee magaalada kusoo duulaya. Laba, ciidanka in la diyaariyo oo la nidaamiyo intaan dagaalka la gelin oo wakti kaafiya oo ku diyaar garooba la siiyo. Saddex, waxaa loo baahan yahay ciidanka qaybaha u xoog badan in dhinacyaha ciidanka maaragtay laga dhigo, xagga horena maaragtay ahay iyo xagga hore, dhinacyaha iyo xagga hore, gadaal na ciidan maaragtay diyaarsan oo uu hogaaminaya markaas meeshu bartay hogaaminta weeyaan. Balaanka afraad waxa weeyaan Inay laga maarmaan tahay bahasha la yidhaha miinada oo lagu qarxiyo in maaragtay khuduudka ama leynka ama meelaha maaragtay cadowga gadaashiisa lagu daadiyo, si gurmadka iyo maxay ahayd saadka iyo looga coryaamiyo cadowga. Arrinta shanaad waxay ahayd inuusan ciidanku meel biyala ku dagaalamin, ilan biyaha badoo kale loola jeedaa, markaas uusan maaragtay halkaasuu ciidanku ku baabi'in. Arrinta lixaad waxaa weeyaan inaan la halmaamin kediska maaragtay ahay oo dagaalka maaragtay kedis lagu bilaabo. Marka lixdaa arrimood yaa saldhig u ahaa ciidankii dowladdii muraabidiinta. Markii u horreysay ciidanka muraabidiintu ma ayna lahayn maaragtay awood dagaal iyo khibrad ma ayna lahayn, laakiin way barteen markii dambe oo way soo baxeen ciidamada soo baxay fardoole ah oo iyo kuwa kale oo weerarka maaragtay aada u yaqaana. Ahay awoodadan waxay soo baxday markay hareereeyeen qalcaddii Shanshariin ee adkayd oo ay ka takhalluseen. Waxay kaloo soo baxday markii ciidamada islaamiyiintu ay difaaceen magaalada maaragtay Qarnaada oo ay ka difaaceen Alfonso oo weerar ku soo qaaday. Waxay kaloo aada u barteen meelaha qalcadaha sida loo baabi'iyo oo looga takhalluso, sidii ay uga takhalluseen dowladdii muwaxidiinta ee Maraakish ka dhalatay sanadku markuu ahaa 524 hijriyada, taas oo 40 maalmood hareereysnaayeen. Ahay halkaas oo dowladdii muwaxidiintu ay ku jabtay maaragtay. Dowladdii muraabidiintu wax alla wixii waagaa lagu dagaalamayey ee hub ahaa ee la yaqaanay way haysatay, hadday noqoto maaragtay warmihii, hadday noqoto suyuuftii, hadday noqoto waxyaalihii la iskaga dhowriyo oo maaragtay gaashaanka ahaa, ciidanka gaashaanu ahaa, wax alla wixii markaa yaalay gacantay ku haysteen. Waxaa kaloo samaysteen dowladdii maaragtay muraabidiintu ciidan badda ah, maadaama ay dowladdii muraabidiintu ay isugu fidiyaan maqribka fog oo ay galeen magaalooyin fara badan oo ay u hadhay keliya Danje iyo Sebta. Amiir Yuusuf markaas wuxuu dareemay inuu u baahan yahay ciidan badeed oo xeebaha ilaaliya oo badda Mediterranean ilaaliya, khaasatan markii la baabiiyey dowladdii maaragtay Barqawaada oo ahayd dowlad xagga maaragtay badda macruuf ku ahayd, ciidan badeedna lahayd. Markaa kabacdi Amiir Yuusuf wuxuu xoog saaray inuu diyaariyo ciidan badeed. Ciidankii markaas baddu ilaalin jiray, guulna waa guul buu soo hooyey. Ciidanka waxaa kaloo soo xoojiyey waktigii wiilkiisii maarata Cali. Fadliga Ilaahay halkan waxaa ka dhashay ciidan badeed oo xoog leh oo markaa madax u ahaa Abu Cabdullaahi binu Maymuun. Ciidankaasoo xitaa ahay maaragtay ciidan weerar iyo difaac intaba isugu jira. Ciidanka waxaa aada ugu farxay badda muslimiinta oo dhan meelay joogaanba, khaasan shimaal Afriqiya haddaan ka soo qaadno. Ciidanka baddan wuxuu soo hoyey guulo fara badan buu soo hoyey. Haddana waxaan soo qaadahaynaa maaragtay la wareegii ay dowladdii muraabidiintu ay la wareegeen jusurkii maaragtay jasiiradihii maaragtay Balyaar. Jasiiradahaasu waxaa gacanta ku hayay Mujaahid Caamir nin la odhan jiray oo ka goostay boqortooyadii maaragtay sanadku markuu ahaa 405-tii hijriyada. Mujaahidka markii la dilay sanadku uu ahaa 436-dii, waxaa la wareegay wiilkiisii Cali. Calina markii dambe wuxuu gacanta u galay uu maxbuus u noqday Bani Huud, sanadkuna wuxuu ahaa 468-dii yuu maxbuus noqday, wuxuuna ku dhintay meesha layaa maaragtay Sarqasta, isagoo xabsiga ku jiray. Sanadkuna waxa uu dhintay 474 hijriyada. Jasiiradda Mayurqa waxay raacsanayd jusurka maaragtay Balyaar bay raacsanayd. Waxaana joogay Mubashir binu Salaama, ninkii odhan jiray oo ku dhawaaqay inuu ka madax banaanaaday jasiirada Miyurqa. Laakiin magaalada Daaniyeel la yidhaaho waxaa la wareegay oo ku darsaday Almuqtadir binu Huud, wuxuu ku daray maaragtay Sarqasta. Laakiin dowladdii maaragtay muraabidiintu markay la wareegtay meelihii maaragtay gaargaarka ahaa, boqorada ahaa, waxay ka tagtay Mubashir binu Suleymaan oo ahaa ninkii maaragtay jasiiradii maaragtay Balyaar xor ahaan bay uga tagtay, iyaga oo ku qadarinaya dihaad, yani dadaalkuu suubiyey ninkaasu, gaalada inuu iska celiyey, gacantuu siiye maaragtay muslimiinta iyo awooddiisii oo iska celiyey duulimaadkii gaalada maaragtay. Wuxuu kaloo ku darsaday caadilnimo inuu ku xukumo raciyadiisii. Sidaa daraaddeed Mubashir binu Sulaymaan wuxuu xukumay Aljeeriya dhinaca maaragtay quraxu dhac wakhtigii Yuusuf bin Tashfiin iyo sanadihii u horreeyey xukunkii Cali bin Yuusuf, oo sanadkuna ahaa 508 hijiriyada. Laakiin markii dambe waxa iskaashaa buursaday nimankii madaxda ka ahaa Faransiiska, Burtuqiinka iyo Sbain. Waxay go-aan ku gaadheen in ay ka takhalusaan, ay baabiyaan, ay qabsadaan jasiiradii Mubashir binu Suleymaan uu haystay. 500 oo maraakiibay keeneen, way garaaceen jasiiradii Muyurqana, way hareereeyeen. Mubashir wuxuu u dirsaday qayladhaan yacni amiirkii maaragtay muslimiinta Cali binu Yuusuf si uu u gargaaro. Laakiin Mubashir binu Sulaymaan wuxuu dhintay intii jasiirada maaragtay godoonka ay gaalada ku hayeen. Ku dhintayna xogkii waxaa la wareegay nin ay isu dhowaayeen oo la ohan jiray maaragtay Rabiic binu Sulaymaan. Laakiin gaaladu way ku beekeeneen jasiiraddii, waxayna gacantooda gashay jasiiraddii maaragtay Miyurqa sanadka markuu ahaa 508-dii hijriyada. Gaaladu halkaa waxay ku dileen muslimiin badan, gabdho badan bay ku qaateen, dhulkiina fasaad iyo dhac iyo boob bay u geysteen. Laakiin markay u soo direen dowladdii muraabidiintu ciidan badeed oo uu hogaaminayo taliyihii xagga badda maaragtay khabiirka ku ahaa Ibnu Tafartaasid, wuxuu arkay gaaladii oo ka baxday jasiiradii, laakiin baabi'iyey. Laakiin Ibnu Tafartaasid wuxuu bilaabay inuu camiro maaragtay jasiirooyinkii, oo dadkii baa ku soo noqday, dadkii uu soo celiyey. Dadku qaar waxay galeen buuraha ku cararay. Saasay jasiiradahaas waxay uga mid noqdeen iyago inay raacaan dowladda muraabidiinta, inay ka mid noqdaan. Markaas fadliga Ilaahay, dowladdii muraabidiintu waxay ishortaagtay yacni damacnimadii qoladii maaragtay Normandiyiintii ahay, oo khaasan yani shimaal Afriqiya. Waxay kaloo ciidamadaas maarata badda dowladda muraabidiintu ka geysteen wacdaro dhinaca maaragtay koonfureed ee maxaaragtay xeebaha maaragtay Yurub. Waxay kaloo weerar ku qaadeen ciidanka badda ee maarata dowladda muraabidiinta xeebaha maaragtay kamid yihiin maaragtay Jiliiqiya, Qudiiniya, Itaaliya iyo boqortooyadii Bizantiniya. Taliyaasha macruufka ahaa dowladdii maaragtay muraabidiinta xagga ciidanka badda waxaa ka mid ahaa Abu Cabdullaahi binu Maymuun, oo markaas ku wareejiyey wiilashiisii markuu dhintay kabacdi hogaaminta ciidanka badda ee dowladda muraabidiinta, halkaasoo qoladaas maaragtay reer Bani Maymuun ay ka ciyaareen roon weyn, ay ka ciyaareen ilaalinta muslimiinta Iyo inay ilaaliyaan maalkooda iyo sharaftooda iyo caqiidadooda. Waxaan soo qaadahaynaa xeebaha ay fadhiyeen ciidankii maaragtay badda dowladdii Muraabidiinta. Mariya waxay ahayd xeebta u weyn ay fadhiyeen ciidankii dowladdii Muraabidiinta Bilaadul Andalis. Kaana waxaa fadhiyey qayb weyn baa fadhiyey, waxaana hogaaminayay amiirkii xagga badda Abu Cabdullaahi bin Maxamed bin Maymuun. Mariya waxaa ku sugnaa meel lagu suubiyo maaragtay maraakiibta lagu suubiyo. Waxaa ku xigay maaragtay madiinada ama beledka Daaniya, taasoo ahayd saldhiggii ciidankii badda dowladdii Muraabidiinta ee waddanka Andanisia, Bilaadul Andalis. Ciidanka badda ee dowladda Muraabidiintu wuxuu ku fiirsanaa xeebaha maaragtay Maqrib iyo Bilaadul Andalis. Waxaana u waaweynaa meelaha la yidhaha maaragtay Danja, Bajaariya, Ishbiliya, jasiiradda Cagaarka iyo jusurta maaragtay Balyaar, kuwaas u waaweynaa. Haddana waxaan kusoo gabagabaynayaa baaq loo jeedinaya maaragtay Ifriiqiyada Waqooyin. Cisinima ma jirto iyo karaamo shucuubta haddii ayna haysanin manhajka Ilaahay, oo shucuubtooda iyo dadkooda ayna ku rabiyeenin manhajka Ilaahay ee sugan, isla markaas culimadooda ayna ka qayb qaadan iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda arrintaas, oo ay gartaan diinta qiimaha ay leedahay, oo ay rumeeyaan oo ay ku dhaqmaan markaas, oo ay isu diyaariyaan yacni in ay markaas waddankooda iyo shacbigooda daafacaan, si ay ugu fikiraan inay la soo noqdaan dhulkii laga dhacay ee Bilaadul Andalis ahay ee hadda gaaladu ay ka abartukaaleynayso. Baaqaas yaa loo jeediyey Ifriiqeeda Waqooyi.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.